Qaramada Midoobey oo dowladda Soomaaliya ka ballan qaaday in la khafiifin doono cunaqabateynta dhinaca hubka ee saaran Soomaaliya. Cabdinuur Maxamed Axmed, agaasimaha waaxda warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya, ayaa sheegay in guddiga Qaramada Midoobey u qaabilsan xayiraadda dhanka hubka ee saaran Soomaaliya ay ballan qaadeen in golaha ay u celin doonaan warbixin hagaagsan, waxaana uu muujiyey in warbixintooda ay noqon doonto mid guulaysata. Waxaana uu sheegay in madaxda qaranka ay ku qanacsan yihiin xilligan, sida uu sheegay, kulamadii ay la qaateen iyo weliba kormeerkii ay sameeyeen mas-uuliyiintan Qaramada Midoobay ka socday ee shalay soo gaaray magaalada caasimadaahi Muqdisho. Si gaara waxa uu sheegay kulankii ay wada qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Agaasime Cabdinuur ayaa muujiyey in Soomaaliya ay gaari doonto sanadkan cusub aynu ku guda jirnay 2020 guulo wax ku ool ah oo u badan dhanka horumarka ah.
Waxayna runtii ballan qaadeen in ay si dhow ula socon doonaan khubrada ay usoo wakiisheen inay kormeer ku sameeyaan Soomaaliya, ayna xaqiijin doonaan dhexdhexaadnimada waxyaabaha iyo warbixinada ay ka gudbin doonaan Soomaaliya haddii Eebbe idmo. Waxaana rajaynaynaa in sanadkan 2020-ka uu noqdo sanad ay si dhab ah u wada shaqeeyaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddiyada u qaabilsan arrimahan.
Shalay ayay ahayd markii Muqdisho ay yimaadeen xubno ka socda Qaramada Midoobay, gaar ahaan xubnaha u qaabilsan xayiraadda dhanka hubka saaran Soomaaliya, waxayna ay kulan la qaateen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Xukuumadda Soomaaliya ayaa laga dalbaday inay xal ka gaarto khilaafka xilligan kasoo cusboonaaday deegaanada maamulka Galmudug. Warkan mar kale waxaa faahfaahinaya Nuur Xasan Ibraahim Nuurdiin Shardi.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle, Cusmaan Cabdulaahi Dhowre, oo la hadlay idaacadda Shabeelle ee Muqdisho, ayaa sheegay in muhiim ay tahay in xal laga gaaro khilaafaad ka hareeyey doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Xildhibaan Cusmaan Cabdulaahi Dhowre ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in xubnaha kala duwan ee isku haya islamarkaana isku khilaafsan doorashada madaxweynaha Galmudug lagu baahan yahay inay la yimaadaan dulqaad iyo sidoo kale in gebi ahaanba la xaliyo khilaafaadka kasoo cusboonaaday deegaanada maamulka Galmudug, kaasoo u dhexeeya Ahlu Sunna iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo qaar ka mid a musharaxiinta u tartamaysa qabashada xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Isagoona sheegay in wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu ka dalbanayo in wax kasta lagu dhameeyo isfahan iyo sidoo kale wadatashi iyo in la dhameeyo khilaafaad kasoo cusboonaaday doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Waxauna wax laga xumaado ku tilmaamay in hadda ay marayso meel gabagaba ah doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug in gadaal loo dhigo islamarkaana uu yimaado iska qabsi ku aadan qaabka ay u dhaceyso doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, isagoona ku baaqay in isku tanaasul iyo sidoo kale wadatashi lagu dhameeyo khilaafaadka hareeyey maamulkaas Galmudug.
Waxaa la joogaa marka waa meeshii ugu dambeysay. Waxaan leeyahay dowladda federaalka oo wasiirkeeda arrimaha gudaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaan leeyahay aada iyo aad, iyo xildhibaanadii kasoo jeeday Galmudug oo u dhabar adeeg iyo sanataradii u dhabar adeegay in la isfahmo oo wax la dhiso, aada iyo aadaan ugu hambalyeynaa. Sunna Waljamaaca iyo dadka hogaamiyeyaashooda iyo madaxdoodana aadaan ugu hambalyeynaa. Waxaana rajaynaa inta yaroo dhiman iyo isqabadka hadda yimid inaysan burbur keeni doonin oy iska fahmi doonaan. Talada aniga aan bixinaa waa markaan waxa waaye shir guddoonka la doortay oo guddiga doorashada dhisay, haddii ay jiraan waxyaaba caqabado oo biyadiida oo ka jira baarlamaanka Galmudug dhexdiisa, inuusan go'aansan in mataqaanaa uu tillaabo degdega qaado. Waxaan leeyahay xaaladda inta dhiman adiga mas-uuliyaddii hadda intii 90% kugu soo wareegtay, inta madaxweyne laga dooranaa, adoo kaashanaa dowladda federaalka iyo mas-uuliyiintii Ahlusunna Waljamaaca iyo wasaaradeedii arrimaha gudaha, wasaaradda arrimaha gudaha federaalka, waxaad yeeshaan isku caqliga.
Xildhibaan Cusmaan Cabdulaahi Dhowre, xildhibaan Duwane, oo lasii hadlayay shabkadda warbaahinta Shabeelle, ayaa sheegay in loo baahan yahay dulqaad, islamarkaana dowlad goboleedka Hirshabeelle ay ka walaacsan tahay qaabka hadda ay wax ugu socdaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, isagoona sheegay in dhinacyada isku haya doorashada in ay tanaasulaan.
Isku.
Ku dulqaataan, isku sabraan, inta dhimanna ay isla dhammaystiraan ayagoo wada jira oo walaalo ah oo isku masaaliixa oo isku dan ah oo aan qof dan shaksiya iyagaa uusan jirin. Laga soo bilaabo madaxweyne Xeef, lagu soo xejiyo madaxda Sunna Waljamaaca uu kamid yahay Macalin Maxamuud iyo Sheekh Maxamed Shaakir, lagu soo xejiyo dowladda federaalka, ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo xildhibaanada iyo senatarada. Waxaan leeyahay de meeshaanaad wax keenteen, dulqaadkiinii, wax isla jeedidiinii iyo iswax fahamkeedii meeshaan soo gaareen. Marka maanta waxa yar ee jira waa tabasho, tabashadaasna waxaan rajeynaa inay isla xallin doonaan guddoonkana.
Khilaafka maamulka Galmudug ayaa saacadihii ugu dambeeyey cirka isku sii shareeray kadib markii Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay ku dhawaaqday in maamul gooniya oo ka madax bannaan kan dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana gacanta ay ku hayso wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, ay ka dhisayso deegaanada maamulka Galmudug, iyadoona sidoo kale laba ay u kala jabeen guddiga doorashada madaxweynaha Galmudug oo maalin lagu yegleelay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.
Dowladda Soomaaliya ayaa xildhibaan caan ah u magacaawday xilkii uu iska casilay Jenaraal Gulwade oo ka mid ahaa guddiga dhab u heshiisiinta dowladda Soomaaliya iyo maamulka gooni-sutaagga ee Somaliland. Mahad Maxamed Cabdulle ayaa faahfaahinta haya.
Wareegto ka soo baxday dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah loogu magacaabay xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya inuu buuxiyo booskii uu baneeyay Danjire Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Guulwade oo xilkaasi la sheegay inuu iska casilay. Afhayeenka guddiga qaran ee dhab heshiisiinta iyo wadahadalada dowladda federaalk iyo Somaliland ayaa sheegay inay ka xun yihiin hadalka kasoo yeeray Danjire Guulwade, islamarkaana uu yahay mid isaga gaar u ah. War qoraala oo kasoo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in hadalka Danjire Guulwade uu dhaawacayo wadahadalada haatan loogu gogol xaarayay in la isugu soo dhaway dadka Soomaaliyeed ee kala hirdhooba, dibna loogu yagleelo dowladnimo Soomaaliyeed oo loo dhan yahay. Qoraalka Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu sheegay in xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa uu buuxin doono booska uu baneeyay Jenaraal Guulwade. Jenaraal Guulwade oo ka mid ahaa xubnaha guddiga dhab heshiisiinta dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ayaa horey u sheegay in ay sax ahayd tillaabadii dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ay ku gumaaday shacabka gobolada waqooyi, isagoona taasi sabab uga dhigay in dowladda dhexe ay xaq u leedahay haddii jabhad ay ka hortimaado in ay cagta mariso.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa walaac xoogan ka muujiyey anyax baabi'iyey dalagyada beeraha Koonfur Galbeed. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Baay, Xasan Aadan Nuur Ilka Case, oo waraysi gaara siiyey idaacadda Shabeelle ee Muqdisho, ayaa sheegay in dadka degan deegaanadaas walaac xoogan xilligan ay ka muujinayaan anyax uu sheegay inuu baabi'iyey dalagyadii beeraha, xilligana dhibaato ba'an uu ku hayo bulshada. Waxaanu intaa ku daray in laga gacan siiyo wixii karaankooda dowladda dhexe, gaar ahaan wasaaradaha qaar ee arrintan ku shaqo leh. Waxaana uu sheegay in deegaanada ay ka mid yihiin deegaan lagu magacaabo Owdiinle inay ka barakaceen bulshada anyax awgeed. Wuxuuna intaa ku daray inay liidato nolosha dadka halkaasi ku dhaqan. Waxaana intaa ku daray inay xilligan isku darsatay bulshada dhib uu sheegay inay kala kulmayaan xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab iyo ayax intaba.
Gobolka Baay xaaladiis guud waa amnigeeda aada iyo aad 100% waa la dhihi karaa, waa lagu faani karaa. Intaan deegaanka maanta kormeerkaan u tagayna waa Awdiinle. Awdiinle baaxada ay ku jirto waa biyo la-aan iyo waxbarashada iyo dhanka caafimaadka oo yar ay ka liitaan. Dhanka kale dadkii oo ku sugnaa deegaankaas iyo tuulooyinka oo simaadaan Awdiinle ayayaan iyo waxa unbaa soo galay oo ummadii way soo barakaceen, waxayna ku sugan yihiin deegaanka Awdiinle. Wallahi waxay u fahmeen wax oo mucjiso ah oo kolley waa imtixaan. Beerihii sida loo abuuray waxa lagu doonay ma jiraan, ayaankii baa eber ka dhigay. Dee kolley waa wax mucjiso ah oo Ilaahay loogu magangalay, Ilaahay inuuna dhaafsiiyo. Naga gobolka Baay 88% waa la dhihi karaa ayan ayaa eber ka dhigay oo ayan dhibaato weyn baa u geystay. Shabaabki iyo ayaagab waa dee dhibaatadooda way isku dhow yahay intay u geystaan gobolka.
Mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa sheegay in xilligan xalay u raadinayaan dadka kasoo barkacay deegaano dhaca maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Halka warkaas subaxnimo aad kala socotaan waa idaacadda Shabeelle ee Muqdisho. Iminkana akhbaaraadkii dibadda. Dowladda Shiinaha ayaa ogeysiisay malaayiin ruux oo degan magaalada Wuhan oo xudun u ah magaalooyinka uu ka dilaacay caabuqa inaysan ka bixi karin magaalada.
Maamulka magaalada Wuhan ayaa joojiyey dhaqdhaqaaqii dhammaan garoomada diyuuradaha ee magaaladaas, buustajooyinka laga raaco tareenada iyo basaska u kala goosha magaalooyinka Shiinaha iyo magaalada Wuhan oo ay xilligaa mari jireen. Sababta loo xiray dhaqdhaqaaqa gaadiidka hawada iyo dhulka magaalada Wuhan waxaa lagu sheegay in malaayiin ruux oo Shiinees ah ay isku diyaarinayaan u dabaaldegidda sanadka cusub oo Shiinaha oo aan weli curan, islamarkaana laga yaabo inay safraan dadka halkaas ka yimaada magaalooyin kale oo caabuqa uu ka dilaacay.